Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Waa mahadsantihiin sida fiican aad u daawateen muuqaalkii hore, aan message iisoo qorteen iyo comments. Ilaahay idinka abaalmariyo, Ilaahay idinkana muraadkiina hadiin sahlo. Sheekooyinkan intaana soo gelin, waxaan jeclaan lahaa maanta inaan idin weydiiyo inuu casharo badanaa dhegeystaa oo shiiqada ay akhrinayaan calaamadaha inuu Ilaahay ku jecel yahay in kale sidee lagu ogaadaa, waqtiyada istikfaarta ay fiican tahay. Casharo inuu yar yar ah ayaan dhegeystaa oo gaagaaban oo list inaa adig Ilaahay aad jeceshahay sidee ku ogaanaysaa, waxyaalahaas camal. Ma rabtaan inaan idin soo gudbiyo kaas? Iisoo sheegay insha Allah, because ani aada uga faa'iideystay, idinkana waan jeclaan lahaa inaan idin faa'iideeyo. Sheekada hadda aan bilaabno. Qofka koowaad wuxuu yidhi: markii ay noloshu igu adkaatay oo meel walba iga soo xirantay, ugu dambeyn waxaan gartay in aan haysanin meel aan u jeesto aan ahayn Ilaahay dartii. Jid walba iga soo xirantay, dariiqad walba iga soo xirantay. Markaasaa aakhirkii waxaa is dhahay, meel kasta waa fiirisay, wax waa ku hagaagi waayeen, albaab waa lagaa soo xiray, marka bal Ilaahay aan ka wardoono. Qof kasta oo caawimaad aa weydiisato, albaabkii wejigu iga dhuftay. Maalin unbaa maqlay aayaddan. Aayaddaas ayuu maqlay Suuratu Nuux ku jirto, aayadda 10aad ilaa 12aad. Marka wuxuu fahmay in Nebi Nuux calayhi salaam uu ummadiisii ku dhiirigelinayay inay sameeyaan istikfaar, isagoo ballanqaaday inuu Ilaahay siinayo hadday sameeyaan istikfaar hanti, caruur, beero, webiyo. Wuxuu yidhi: waa albaab aanan weligay garaacin, aan isku dayo. Ninkan baa dhahaya, albaab weligay aan garaacin waayo, aan isku dayo. Laakiin markiiba wuxuu isxasuusiyey, Ilaahay wax laguma tijaabiyo, Ilaahay waa lagu kalsoonaadaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaan iimaan buuxo iyo yaqiin la imaado, wax tijaabis dhaho ma jirto. Wuxuu bilaabay inuu fahmo in istikfaarta aysan ahayn keliya hadal ee uu yahay toobadkeen dhab ah, ka tegista dembiga iyo balan in aan dib ugu laabanin. Markaas markuu bilaabo qofka inuu cafis weydiisto Ilaahay, Ilaahay wuu ka aqbali doonaa biidnillah. Wuxuu si dhab ah uga fakeray dembiyadiisii, qaladaadkiisii hore. Wuu isxisaabiyey, qalbigiisiina wuxuu Ilaahay hortiisa ugu ballan qaaday inuu dib ugu noqon doonin dembiyadii uu caadada ka dhigtay, si markuu cafis u dalbado uu Ilaahay toobadiisa u aqbalo. Wuxuu fahmay in isxisaabintiisa ay tahay bilowgii dhabta ah ee toobada. Wuxuu bilaabay inuu si badan u akhriyo wax kasta oo la xiriira istikfaarta ilaa uu kalsooni buuxda ka yeesho oo Ilaahay ducadiisana uu ka aqbalo. 3 maalmood oo isku xigta ayuu naftiisii si buuxda uu ugu huray istikfaar inuu sameeyo. Wuxuu dhameeyey 70,000 oo jeer oo istikfaar ah 3 beri gudahood. Markuu dhameeyey saddexdaas beri, habeenkii xigay qof ayaa albaabka usoo garaacay. Markuu furay albaabka, ninbaa wuxuu ku yiri: waxaan ka fakarayay inaan siiyo sakadeeda qof. Wuxuuna jeefka kasoo bixiyey baqshad. Baqshadii ayuu u dhiibay, wuxuuna albaabkiina uu ka dhaqaaqay ninkii. Markii uu bashqadii furay, wuxuu ka helay lacag ku filan in uu deyntiisii dhan isaga bixiyo, ilaa iyo wax dhan xataa mushahar hal sano camal ah ayaa bashqada ugu jirtay. Wuxuu is yiri: subxaan Allah, ma 3 maalmood oo istikfaar ah ayaa intaana dhan ku helay? Waxaan xasuustay ballantii aan Ilaahay ka galay inaan mar dambe ugu laaban dembiyadeydii. Qof walba wuu ogyahay dembiyada uu galo, gaar ahaan kuwa uu mar walba ku celceliyo oo dabiici naftiisa uu kaga dhigtay. Anigana waxaan niyeystay, ayuu yiri qofkan, inaan mar dambe ugu laaban dembiyadaas. Inkastoo bini aadan leeyahay oo taas oo ka dhici karto, haddana mar kasto istikfaar inuu la imaado. Habeenkii labaad qof kale ayaa albaabka usoo garaacay. Waa nin uu sanado badan dagaal badan ay ku dhex jireen oo uu ku dhaartay ninkaas weligiis inuu cafinaynin oona heshiinaynin. Waan yaabay, bal muxuu iga rabaa ninkan ayaan is iri. Ninkii wuxuu igu yiri: waan kasoo fakaray arrinteenii, midkeen ayaa dhiman doona anytime, meelna Ilaahay noo soo jiro, Ilaah baa og dhimashadeena. Waxaan doonayaa inaan is cafino oo heshiino. Way is cafiyeen. Ninkii wuu yaaban yahay. Haddana wuxuu is yiri: ma istikfaar baa intaanan ii samaynaysa oo Ilaahay dhinaciisa ka socota? Waxaan iska bixiyey, ayuu yiri, deyntii. Xiriirkii burbura waa ii hagaagay, waxayna ii furtay albaabadii aan islahaa weligood way xiran yihiin. Habeenkii saddexaad ayaa haddana albaabka la iisoo garaaca mar kaleeto. Markan qof baa yimid isagoo leh, nin hebel hebel wuxuu doonayaa inuu ku arko. Waan yaabay, maxaa yeelay ninkaas wuxuu ahaa nin qof saameyn leh oo weyn oo important ah, isla markaana horey igu gacan sayray markii aan kaalmo weydiistay. Laakiin maalintii xigtay markaan u tegay, wuxuu i weydiiyey: ma adiga afar jeer codsada shaqadaas? Waxaan ku yidhi: haa, afar jeer ayaan codsaday, waana la ii diiday mar kasta. Wuxuu yiri: diyaarso dokumentiyaashaada, insha Allah Markaan codsigaaga waa la aqbali doonaa. Waxaan diyaariyey waraaqihii, waana gudbiyey, shaqadiina waan helay, meeshii aan ku helay. Hadda ninka markaas wuxuu is yiri haddana, sanadahan oo dhan wixii aan ku guuleysan waayey, 3 maalmood oo istikfaar oo daacad aan la imid ayaa Ilaahay wax walba iigu siiyey, anigoo Ilaahay ka ballan qaaday inaan dambiyadan joojiyo oo dibna isku fiiriyo oo isxisaabtamiye. Markaasaan fahmay furaha guusha inuu yahay inaad kalsooni buuxda ku qabto Ilaahay subxaana watacaala. Taasi waa tallaabada ugu horeysa ee lagu helo in ducadaada lagaa aqbalo. Ku kalsoonow Ilaahay, kuna toosnow jidkiisa saxsan. Dad badan baa Alle cafis weydiista, laakiin ducadooda lagama aqbalo, maxaa yeelay weli waxay kusii jiraan dembigii iyagoo si dhab ah uga toobadkeenin, ama shaydaankii ayaa wuxuu ka dhaadhicinayaa in laga cafin doonin maadaama ay dembigan dhaafi la-yihiin. Xitaa haddii dembi uu ka dhaco, ha daalin inaad joojiso istikfaarta. Markaas baad si zaa'id ah ugu baahan tahay istikfaar. Marka laga bilaabo maanta, in Ilaahay si daacad ah uga ballanqaadno inaan dembiyada ka tagno, cafisna weydiisano, annagoo leh yaqiin buuxda, aan aaminsanahnay inuu Ilaahayna cafinayo oo noo soo furi doono albaabada xiran. Taas waa sheekadii koowaad. Sheekadii labaad waxa weeye, saaxiibkay wuxuu la dhibaatoonayay dhibaato dhaqaale iyo khilaaf joogto ah isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu maqlay in istikfaar ay fududaynayso dhib oo dhan. Markaasuu go'aansaday inuu waqti gaara u gooyo istikfaar samayn. Wuxuu qalbigiisii iska yiri, "Waxaan doonayaa inaan si joogta ah u sameeyo istikfaar, anigoo rajo ka qaba in Ilaahay ii fududeeyo dhinaca dhaqaalaha, uu dib iigu soo celiyo xaaskaygii." Wuxuu waday istikfaar muddo 6 bilood, balse wax isbedela muusan arag. Xitaa xaaladii wayba sii xumaatay. Maalin ayuu shiiq la fariistay, wuxuuna ku yidhi, "Shiiqow, 6 bilood ayaan sameynaya istikfaar, wax isbedelahna ma arag." Shiiqii ayaa ku jawaabay, "Istikfaar mid daacadkaa ma aha, waayo waxaad cafis weydiisanaysaa Ilaahay si aad u hesho wax gaar ah, lacag iyo guurkaagii. Ma isweydiisay dembiyada aad gashay adigoo cafis dalbanaya?" Wuxuu ku jawaabay ninkii, "Maya, weligay ma aanan ka fekerin dembigayga." Shiiqii ayaa wuxuu weydiiyey, "Ma ka fakartaa dembiyadaada? Ma ka qoomamaysaa? Ma dareentaa xanuun qalbiyeed oo ku saabsan qaladaadkii aad gashay? Ma waxaad cafis u weydiisanaysaa wixii dembi aad ku jirtay oo aad dabaalanaysay?" Ninkii wuxuu qirtay, "Maya, dhammaan maskaxdayda waxaas oo dhan ma soo gelin." Shiikhu wuxuu yidhi, "Markaas samee istikfaar adigoo ujeedadaada tahay toobadkeen. Ka fiirso dembiyadaada, ka shalay oo ka qoomamey, cafis weydiiso Ilaahay subxaana watacaala. Insha Allah Ilaahay wuu kuu dambi dhaafi doonaa. Markuu kuu dambi dhaafana, wuu kuu furfuri doonaa wax kasta oo adduunka aad ka rabtid. Laakiin hadafkaaga ugu weyn ha noqdo toobadkeen oo dhab ah." Ninkii wuxuu qalbigiisu ka yiri, "Laakiin dembiyo badan ayaan galay, xitaa waan ka xishoonayaa in aan Ilaahay hortiisa ka sheego waxaas." Shiiqu wuu ku farxay arrintan, wuxuuna ugu jawaabay, "Xishoodkaasi iyo ka shalayskaas aad ka shalaynaysid laftiisa xataa waa calaamad toobad, waa istikfaar. Marka jidka fiican baa saaran tahay, bal ku wad oo Ilaahay bari. Weliga Ilaahay ha ka xishoon, Ilaahay wuu og yahay wax walba aad samaysid already." Ninkii gurigiisii ayuu ku laabtay, wuxuuna isku dayay inuu xasuusto dembiyadiisii o dhan. Hal dembi ayuu soo xasuustay, ilin ayaa isla markiiba ka qubatay. Wuxuu dareemay xanuun qalbiyeed. Dembiye kalene oo badan ayaa maskaxdiisii kusoo dhacday. Haddana qalbigiisii baa culays ka saaran. Wuu xamili waayey dembiyadiisii oo faraha badnaa. Laakiin shaydaan wuxuu isku dayay inuu carqaladeeyo oo uu ka qasqaso toobadkeentiisii. Shaydaanka ayaa wuxuu u sheegayaa, "Dembiye aad u fara badan baad leedahay, Ilaahay kuma cafinayo." Ninkii wuu joojiyey istikfaartii, wuxuuna ku noqday shiiqi isagoo u sheegaya wixii dhacay. Shiiqi wuxuu ku yiri, "Sii wad, ha ka niyad jabin, samee istikfaar adigoo ka shalaynaya, ka qoomameynaya, markaas ayaad natiijo arkaysaa." Ninkii gurigiisii ayuu ku laabtay isagoo go'aan adag qaatay. Wuxuu bilaabay inuu si dhab ah u xasuusto dembiyadiisii, si qoto dheer ah u qoomameeyo, una dalbado cafis si uu weligiis uusan u sameyn sidaas mar kaleeto. Istikfaar ayaa noqotay nolol maalmeedkiisii oo dhan. Wuxuu yidhi, "Waan ooyi jiray si aan kala joogsanayn, maba joojin karin istikfaar. Waxaan bilaabay inaan fajar waqtigiisii tukado, salaad walbana aan xifdiyo, oo wax walbana aan ka shallaayo oo qalad ahaa, oo wixii qalad ahaana aan mar walba ka foga, intii tabarteyda ah aan ka fogaado, haddii aan ku dhacna Ilaahay aan toobad keeno."
Muddo 20 maalmood kadib, xaaskiisii ayaa soo wacday iyadoo leh, "Miyaadan imaanayn si aad annaga iyo carruurtaba nagu soo celisa guriga? Waan ku sugaynaa, carruurtiina way kuu xiiseen." Tani waxay ahayd wax yaab leh, maadaama ay horey u diiday inay la noolaato oo gurigeed kusoo laabato. Gurigii wuu aaday, wuuna soo kaxeeyey, wuuna soo celiyey, waxayna bilaabeen nolol cusub, mid degan oo nabad leh. Haddana mashruuc uu ku dhibaataysnaa oo uu ka shaqaynayay ayaa Ilaahay u fududeeyey. Xaaskiina xaamil ayay u noqotay, wuxuuna Ilaahay ugu deeqay wiil. Noloshiisii waxay noqotay mid barwaaqo ah. Wuxuu si buuxda uga tagay dhammaan dembiyadiisii hore, isagoo dareemaya xishood iyo ceeb aad u weyn hortiisa Ilaahay. Wuxuu gartay in Ilaahay dhab ahaantii jecel yahay kuwa si daacad ah u toobad keeno, cafis weydiista. Marka toobadaadu ha ahaato mid qalbi run ah ka timaaday. Ilaahay wuxuu kuu furayaa barako aadan xitaa aadan filanayn meel kasta. Marka sheekada intaas ku eg tahay labadan sheeko. Marka labadan sheeko adiga waxaan ka qaadan karnaa casharo ah: dembigaa inkastood uu la egyahay boqol kumanaan, wax kasta ha ahaado. Ninkii oo 99-ka qof dilayay oo Ilaahay cafiyey, annaga dembiye taas lamida ma sameyn wax u dhowo. Marka taasna janno wuu gala ninkii oo Ilaahay wuu cafiyey. Marka annagana yaana ka rajo dhigin Ilaahay naxariistiisa. Mar kastaba Ilaahay aan weydiisano inuuna caawiyo, na cafiyo. Haddii aan ku celcelinayno markasta istikfaarta carabkaaga wad, adiga unbaa arkay noloshaadii isbedeshay, adigoo ka fogaatay, adigoo Ilaahay kuu nimceeyey. Marka insha Allah khayr baan isu ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.